Ururka Waaberi, dadkan soo habeeyey ee isku soo duba riday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii xaflad qurux badan bay soo abaabuleen, aad ba u mahadsantihiin, dhallinyaro iyo waayeelba. Waxa weeye xisbiga, ururkan waxa weeye ururka la yidhaahdo Waaberi, nabadda iyo horumar, nabadda iyo midnimada ayuu ku wajahan yahay. Labadaba inagu waa u baahan nahay. Nabadduna waa dee taa aynaan habeen ka maqnaan karin ama aynaan ka maarmi karin. Midnimadana reer Sanaagde waa isku dad, waxa weeye waana isku mid, waa dad haddii haddeer qof magaalada wax gaadhaan, intaas reer Sanaag oo dhammi waa qaylinayaan oo mid waliba wuxuu odhanayaa hebel ba wax gaadheen. Waa dad isku mid ah. Marka waxa weeye inaynu midowno oo midnimo aynu wax walba ku wajahno waa mid muhiim ah. Marka xisbiga aad baan u soo dhoweynaa run ahaantii. Guddoomiyaha xisbiga oo Cabdirasaaq Ibraahim Cataashna nin la yaqaano oo aad u wanaagsan weeye oo u qalma xisbiga kan, isaguna waanu soo dhoweynaa 100%. Cataash waxaanu leenahay soo dhowow, ururkaaga soo dhowow, aad iyo aad baanu kugu taageersannahay haddaanu reer Sanaagnahay. Aad baanu idinku mahad celinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee gobolka oo siyaasiga gobolka ah. Waa isku barxaynaa hadalka. Habligii dadkii codbixiyayaasha ahaa waa haweenka. Waxaan u yeedhayaa Aniise Maxamuud Nuur oo ku hadlaysa afka haweenka. Sacabka aada loo tumo. Aniise, ku soo dhowow adigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Sanaag.